Xaalad lagu tilmaamay in ay uga sii dari karto xaalka Bariga Dhexe oo markii hore Bariga Dhexe ahaa ayaa ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxaa lagu soo warramayaa in ay gacanta ku dhigeen laba markab oo mid Israa'iil laga leeyahay, kadib markii, waa sida la yiri, ay ku xadgudbeen amarka ay soo rigeen ciidamada ee ku wajahan marinka Hormuuza. Ciidanka IRGC ayaa sheegay in markabka Israa'iil lala xiriirinayo inuu khatar ku ahaa amniga badda, islamarkaasna haatan loo dhaqaajiyey dhanka xeebaha Iiraan. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa iyadoo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxa ay sheegtay in labada markab lagu kala magacaabo MSC Francesca iyo kan kale oo lagu magacaabo Eba Minodes. Waxaana kaloo jira warar sheegaya in markab saddexaad isla aaggaasi lagu weeraray.
Bayaanka oo wakaaladu ay soo xigatay ayaa ciidamada Iiraan ku sheegeen in labada markab ay ku socdeen iyaga oo aanu haysan ruqsad rasmi ah, islamarkaasina ay farageliyeen nidaamka hagidda, taasi oo halis gelisay amniga badda. Bayaanka ayaa tilmaamay in markabka MSC Francesca ah uu xiriir la leeyahay Israa'iil. Ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamadoodu si sharci ah oo adag ay ula tacaali doonaan dhaqdhaqaaq kasta amaba fal kasta oo jebinaya sharciga Iiraan ee nidaaminaya maraakiibta marinka Hormus, iyagoo adkeeyey in marinka biyoodka Hormus uu yahay xariiq cas. Mawlid, sida muuqata wadahadaladii lagu waday in maanta ay ka bilowdaan magaalada Islaamabad ma qabsoomin. Maxaa cusub? Xaggeesa wax marayaan?
Maxamed, ilaa hadda horta wax dhici doona lama oga. Sida wax u socdaanna ilaa hadda waa lagu jaha wareersan yahay. Bakistan waxaad moodaa inay waqti qabatay oo ay doonaysay wadahadalladu inay maanta furmaan. Dhinac marka la eego xagga diblomaasiyadda, Bakistaaniyiintu waxay u arkaan in labada dhinacba ay sheegayeen inay diyaar u yihiin wadahadallada, laakiin waxaa laleeyahay dhanka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay go'aan ku gaareen in aysan ka qaybgeli doonin wadahadallada. Arrintaas marka waxay u muuqataa dhacdo laba af leh. Dhan Iiraan waxay ka sheegaysaa inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada ilaa iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaadayo xanibaadda la saaray dekedahooda. Dhinaca kale, Bakistan waxaa jira warar sheegaya inay u gudbisay Iiraan saacado ka hor wakhtiga xabajoojinta ay dhammaanayso in Trump uu ku dhawaaqi doono in la furi doono dekedaha oo xayiraadda laga qaadi doono. Iiraaniyiintu marka ayagu arrintaas bay sugayeen ilaa laga dhaqaajiyo ama laga dhabeeyo. Ma waxay u muuqataa arrintaasi isbeen fartiin inay Bakistan waday? Ma Trump baa uga baxay Bakistan qudeeda arrintaasi, mise Iiraaniyiinta ayaa iyagoo dhab ka ahayn arrintan oo aan run ka sheegayn markay leeyihiin waxaana lagu wargeliyey xabajoojinta intaysan dhammaan saacado ka hor in laguna diri doono xabajoojinta waqti dekedaha la furi doono? Iiraaniyiintu marka saacaddii ugu dambeysay oo wadahadallada go'aankii ahaa inay qabsoomaan ayaa waxay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin wadahadallada. Dhanka Maraykanka waxaad mooddaa inay fahamsanaayeen, waayo ilaa iyo shalay waxaa wararka ku jirtay inuu soo bixi doono madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Si guud marka loo eego xaaladan, Maraykanku waxay wafdigooda ay kasoo tegi lahaayeen Washington haddii Iiraan ay tiraahdo waan ka qaybgeli doonaa wadahadallada, laakiin Iiraan bacdama mowqifkeeda oosan caddayn, safarkaas dheer in la geliyo lama doonayn madaxweyne ku-xigeenka. Waa sida Maraykanku hadalka ay u dhigayaan. Arrinta kaloo laakiin Trump iyo maamulkiisa ay ku andacoonayaan waxa weeye inay leeyihiin Iiraan waxay diiday qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska oo ah inay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nuclearka. Marka ka qaybgalka ma aha bay ku leeyihiin, laakiin Iiraan baaba diidanba inay qodobkaasi sii caddayso intaan la wada hadlin. Arrinta marka meesha ay la'dahay waxa weeye, hadda ka hor waxaa jiray heshiis dhex maray Iiraan iyo waxa loo yaqaan shan lagu daray hal. Heshiiskaas waxaa la yirahdaa magaciisa JCPOA. 2015-kii ayaa waxaa galay Iiraan iyo shan lagu daray hal, oo loola jeedo shanta wadan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay rigliga ku ah iyo Jarmalka. Heshiiskaasi 18 bilood baa laga shaqaynayay.
Maamulkii Barack Obama ayaa ka shaqaynayay 18 bilood. Khubarada marka Maraykanka iyo kuwa reer Yurub waxay leeyihiin Trump waxaa la fudud laxaajoodka Iiraan, waayo ma yaqaana ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin khubarada Maraykanka qaar ka mid ah, ninkani siyaasi ma ahan, waa nin ganacsada ah, waa nin dalaal ahaan jiray, guryaha kala iibin jiray, dhismayaasha iyo ganacsada ahaan jiray. Wuxuu yaqaanaa wax kow iyo kow la kala siiyo. Laakiin diblomaasiyaddu sidaasi ma ahan, waxay u baahan tahay wakhti dheer in la wada xaajoodo. Heshiiskaas 18-ka bilood laga shaqaynayay laad buu ku dhuftay muddaxileedkiisii koowaad, saacado gudahood ayuu kaga baxay. Hadda marka waxaa laleeyahay wuxuu u haystaa Iiraan in heshiis lala gelayo arrin fudud oo hal maalin, 2 maalin, 3 maalin ku dhammaan karta. Waxaa la arrintan wayba kasii culus tahay. Dagaal baa dhacay, xilligaas dagaal ma jirin. Iiraan cunaqabatayn baa lagu hayay oo keliya iyo go'doomin xagga dhaqaalaha ayaa lagu hayay. Laakiin hadda waaba la weeraraba, hogaamiyahoodii baa la dilay, dad badan baa laga dilay. Xilligaasi wax walba nabad bay ahaayeen. Iiraan waxaa lagu cadaadinaya keliya cunaqabataynta in la xadido dhaqaalaheeda. Arrinta marka waxay leeyahay way ka fog tahay oo meesha waxaa soo gashay tilaabo military. Israa'iil oo kale ayaa ku lamaasan arrintan. Markii hore Israa'iil gadaal ha ka joogto reer galbeedka oo hawfar muuqdo, ha tiraahda Iiraan waxay samaysanaysaa nuclear, Iiraan waxbay soo wadaa, xogtaana hayna, macluumaadyo run iyo been intay iskugu larto waxay doonta ha sheegto. Laakiin hadda arrintii qayb bay ka tahay, ciyaaryahan bay ka tahay garoonkii ku jira, waxbayna walaaqaysaa. Marka arrintu ma aha laleeyahay arrin sahlan. Trumpna waxaa leeyahay arrintani ma ahan daar la kala gadaya, ma ahan. Hawshani waa hawl duulmaasiyada, waxay u baahan tahay fara dhuudhuubnaan in hoos loo eego, miiska wadahadalka la fadhiisto, lagu kala tago, laisku soo laabto. Arrin sahlan marka ma aha laleeyahay.
Waa gartay. Marka maxaa dhici kara haddii xaaladdu halkaasi ay sii taagnaato?
Waxaa dhici karta afar qodob, Axmed. Afartaas qodob haddii aynu kala qaadqaadno iyo sida xaaladdan ay ku dambayn karto, horta waxaa imaan kara in la kulmo oo heshiis way dhici kartaa oo la is afgarto inta doonta ha noqoto. Waxaa kaloo imaan karta in xaaladdu ay noqoto nabad iyo colaad wax u dhexeeya, oo macnaheedu uu yahay heshiis inaan la gaarin, xabajoojintu intaas un iska ahaato, cid walbana hadda sida ay tahay ku sugnaato. Waxaa dhici karta xabajoojinta in la kordhiyo, Bakistan oo kale inay galaangal gasho, xaaladda lasii wado, isla markaasna lasii ambaqaado in dadaalku sii socdo. Waxaa imaan karta oo qodobka afraad ah in wada xaajidadan ay fashilmaan, dagaalna lagu laabto. Taasna waxay dhici kartaa xabajoojinta marka ay burburto, inkasta oo Trump xalay uu isticmaalay xeelad waagii hore ka maqnayd. Markii hore asaga lugta iska xiri jiray, wuxuu dhihi jiray Iiraan waxa u qabtay 5 maalmood, 10 maalmood, 2 asbuuc, waxbuu dhihi jiray. Xalay marka wuxuu yidhi xabajoojin aan xadidnayn ayaa ku dhawaaqay. Macnaheedu markaa maxay tahay? Toddobaad bay qaadan kartaa, bilay qaadan kartaa, sanad bay qaadan kartaa, saacaday qaadan kartaa, maalmay qaadan kartaa. Haddii uu doonayo dagaalku dib ugu laaban karaa. Taa marka waxay keeni kartaa in waxa dhab ay fashilmaan, Bakistan qorshaha ay wado ay fashilanto ama uu fashilmo qorshaha ay wado Bakistan iyo dagaalka in lagu laabto. Marka afartaas marxaladood ayay u dhaxaysaa xaaladani.
Waa gartay. Yay taha markaa oo ay dani ugu jirtaa haddii xaaladdan sidan sii ahaato, macna ahaan heshiis uusan jirinin, xaaladna aysan jirin?
Cidda ugu weyn ee dhibaatada gaaraysa waa Iiraan haddii sidan xaaladdu ay noqoto, macnaha coladna aan lagu jirin oo dagaal uusan dhicin, heshiisna aan lahayn. Iiraaniyiintu arrintay ka cararayeen ayaa ku imaanaysa. Markaas Iiraaniyiintu marka hore waxay lahaayeen dagaalkan ma joojinayno ilaa heshiis la gaaro oo naloo caddeeyo inaana la soo weerarayn. Laakiin haddii arrintu sidan ay noqoto oo Bakistan ay tiraahdo oo ku guulayso weyna arrintii, dagaal toosana uusan jirin, waxaa imaan karta xilli kasta in la weeraro Iiraan. Madaxdeeda ayaa weligood dhuumasho ku jiri doona. Hadday soo baxaan waa la beegsan karaa. Israa'iil oo arrintan aan doonayn in xal loo helo ayaa waxay qaadi kartaa weeraro koo kooban. Iiraan laftigeeda ma fariisanayso, way ka jawaabaysaa. Laakiin wuxuu noqonayaa dagaalkaasi dagaal ku dhuf oo ka dhaqaaqa, dagaal aan dhammaad lahayn, bilowna aan lahayn.
Iiraan qudheeda inay ciddii arki karto inay beegsato. Iiraan dabcan dagaal ciddadan uguma jirto, laakiin markuu dagaalku uu socdo oo diyaaradaha Khaliijka ay joogsadaan oo caalamka dhan diyaaradaha khalqal uu galo oo shidaalka uu joogsado oo badaha ay xirmaan oo marinada baddu ay xirmaan, markaasoo kale culays baa fuulaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ma oran karna dagaal baa dan ugu jirtaa Iiraan, laakiin sidaas markuu dagaalku uu yahay waxaa imaanaya xalka degdegiisa. Laakiin xaaladdu hadday degan tahay, iyadaa laga yaabaa in la ugaarsado oo markaasi madaxdoodana waxaysan noqon karin kuwo bannaanka jooga xilli kasta, ama ha lagu dilo weerar gaadmo ah, ama weerar la qaado kadiisa ha lagu dilo, ama si qarsoodiya ha loo beegsado. Tilaabadaas ayaa imaan karta arrintaa. Marka waxaa la oran karaa haddii sidan ay noqoto, wax aan ahayn nabad colaadna ahayn, Iiraaniyiinta ayaa dhibaato weyn ku qaba. Dhanka Maraykanka saameyn way ku yeelanaysaa oo suuqii baan fadhin oo sabaynaya. Marna waxaa kordhaya qiimihii shidaalka, marna hoos buu dhacayaa. Taasay ka saameyn kartaa Maraykanka. Israa'iil oo kale, Israa'iil wax weyn ka bedeli mayso. Israa'iil ilaa iyo markii la aasaasay 1948-dii dagaal ujoog bay ahayd. Marka weligeedba heegan bay ku jirtaa. Warkana sidaan u akhrinana hadda warka oo kale, wariyaasha Israa'iiliinta qoryay sitaan, bistoolado iyo qoryo caadiya. Qofka suuqa maraya qori buu sitaa, kii dukaan ka gadanaya adeeg, qofkii maqaayad fadhiya qori sitaa. Marka waa dagaal ujoog, ciidankooda iyo ayagoo dagaal bay u joogaan. Ayaga marka wax weyn ka bedeli mayso.
Waa gartay. Ugu dambayntii, Mawlid, ma la oran karaa dhanka Bakistan haddii aynu eegno waxa ay xiratay kaba ka weyn oo aysan xallin karinin colaadan, kana gaari karinin natiijo muuqato la arki karo?
Horta Bakistan aad baa loola yaabay xitaa arrintaa markay soo gashay. Bakistan laguma yaqaan diblomaasiyadda, laguma yaqaan, gaar ahaan arrimaha waaweyn iyo heshiisyada logama baran. Hadda Qatar waa waddan aad u yar, laakiin way ku fiican tahay dhexdhexaadinta iyo galaangalka way ku fiican tahay. Afghanistan iyo Maraykanka ayay ku guulaystay inay isfahm dhex dhigto. Hadda ka hor Iiraan iyo Maraykanka ayay dhex dhigtay xilligii xitaa maamulkii Joe Biden. Lacaga waxaa jirtay aad u fara badan oo balaayiin doolara in loo soo fasaxay Iiraan, Iiraanna ay sii daysay dhowr qof oo dhalashada Maraykanka haystay oo qaarkood Iiraaniyiin yihiin oo lagu haystay Iiraan. Dhowr dhexdhexaadin ba marka Qadariyiintu galeen. Dagaalkan hadda Ukraine iyo Ruushka oo kale dhowr jeer bay ku guuleysteen maxaabiista kala qaadqaadaan ama ay kala wareejiyaan ayaa ula jeedaa. Laakiin Bakistan marka loo eego taariikhdeeda dib loo raaco, arrin weyn oo caynkana khibrad badan ooma lahayn. Dad badan marka way la yaabanaayeen. Waa kugu raacsana marka Iiraan inay kaba ka waaweyn gashatay. Dhan marka laga fiirsho, Maraykankay isku yara fiican yihiin, Iiraanna way isku fiican yihiin. Iiraan wax kale ma ahan, Bakistan waxay fahmaysaa haddii Iiraan meesha laga saaro, la buurto, in ayagu ay ku xigi karaan ama Turkiga. Cabsidaas marka ayaa jirta. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye Iiraan ciidanka, Bakistan ciidankeeduna waxay ku xiran yihiin Maraykanka, Jenaraal Caasim Muniir. Ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta kale oo caadiga iyo aan ciidanka ahayna Shiinaha ayay ku xiran yihiin. Marka ayaga laftigooda laba fara saaran marka laga hadlayo Bakistan gudaheeda. Waxaa kaloo laga yaabaa, aniga maa cidda sidaas leh, khubarada qaar kamid waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa Bakistan inay mararka qaarkood wax aysan Iiraan dhihin ama Maraykanku dhihin ay iskaga gudbinaysa labada dhinac. Taasna waa arrinta ugu daran oo halista ah. Haddaad tahay dhexdhexaadiye ama duulimaasi qof ka shaqaynaya, waxaad u baahan tahay inaad runta sheegto. Weliba markaan diblomaasiyaddii siyaasadda been iyo run waa la isku walaaqaa, laakiin dhexdhexaadiyaha markaad tahay waa inaad runta sheegtaa. Haddii marka aadan sheegin runta oo fariin qofkan uusan kuu soo dhibin aad gudbisid, waxaa imaanaysa arrin halis ah. Cumaan oo kale aad iyo aad bay ugu fiican tahay dhexdhexaadinta. Bakistan runta ma u sheegi kartaa Maraykanka? Calaama su'aal baa saaran. Iiraaniyiinta runta ma u sheegi kartaa? Calaama su'aal baa saaran. Waayo Bakistan waxay dhihi kartaa Iiraan markii ay damacdeen inay runta u sheegto, "Adinku maxaad tihiin?" bay dhihi karaan Iiraaniyiintu, arrintan ka baxa. Maraykanka toos ma abbaari karaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan, taliyaha ciidanka, labaduba Trump runta uma sheegi karaan. Laakiin Cumaan oo waddan yar oo sida Bakistan oo kale nuclear aan haysan oo ciidanka Bakistan oo kale aan haysan, runtay u sheegta Maraykanka. Dagaalku markuu bilowday waxay ku yidhaahdeen Trump, "Dagaalkan dagaalkaaga ma ahan, Israa'iil baa dagaalkan ku gelisay, dhiiqaa laguha kula jirtaa, ka bax, cid kula hadli kartaa ma jirto." Xitaa Putin baa saas dhihi karin, Erdogan baa saas dhihi karin. Sacuudiga iyo Qatar warkooda iska daaya, Imaaraadka xagga iska dhig. Cumaan marka ayadoo yar ayay go'aankaas qaadatay. Waa dowladda keliya ee Carbeed ee u hambaliyeysay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, markii la doortay. Maraykanka marka waxay leeyihiin, annaga haddaan doonay inaan ku dhexdhexaadino adiga iyo Iiraan, runtaan kuu sheegaynaa, heshiis sidaasaa lagu gaari karaa. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin, heshiisaasa ku gaari kartaan, dan idinkuma ahan inaad la dagaalantaan cid walba, adinkaa dhibaato ku gelaya, Israa'iil arrintan way ka faa'iidaysanaysaa. Labada dhinacba runtay u sheegayaan. Marka ciddaas ayaa loo baahan yahay inay meesha timaado oo kale. Bakistan laakiin Maraykanka runta ma u sheegi kartaa? Calaama su'aal baa saaran.
Waa gartay, xaajada waa faanol fare kama qodna.
Aad iyo aad.